Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay quadratic equation with a leading coefficient greater than one. Quadratic equation marka ay leedahay horgale ka weyn hal. Awal waxaan soo qaadan jirnay x square ayaa ugu horeeyey afartii qeyboodii hore ee aan kasoo shaqeynay. X squarena halaa ka horeeya. Marka hadda hal wax tiro ka weyn ayaa ka horeysa, oo saa ujeedaan hadda labaa ka horeysa. Laakiin habka aan ku shaqaynayno waa factorization method, waa habkii hore oo kale. Calaamadahana afartii calaamadood ee aad soo baratay keliya ayaa looga shaqaynayaa, oo calaamado kale ma jiraan. Tusaale hadda oo kale calaamadaheenu waa laba plus. Marka calaamadaha marka horean kusoo baray, hadda keliya waxaan ku barayaa horgalahan muxuu ka bedeli karaa xisaabtan. Wax uu ka bedeli kara oo dheeraada ma jiro. Qaabka aan ku tusi doono oo fudud ayaad u samayn doontaa haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa horgalahan iyo tiradan ugu dambeysa isku dhufanaysaa. 2 times 6 waa 12. Marka waxaa leedahay laba tiro oo marka laysku dhufto keenaya 12, marka la isku darana keenaya toddobo. Maxaa keeni kara marka isku dhufashada 12? Waxaa keeni kara, kasoo qaad, hal lagu dhuftay 12 waa 12, laakiin hal ku dar 12 meeqa waa? Waa 13. Annagana toddobaan rabnaa, marka suuragal ma ah. Waaya, waxaa keeni kara laba lagu dhuftay lix waa 12, laakiin laba lagu daray lix waa sideed. Sideed waaye, suuragal maaha. Annaga waxaa nala ka rabaa toddobo. Okay, saddex lagu dhuftay afar waa 12. Saddex markaan afar ku darana waa toddoba, waa tii aan u baahnayn. Okay, aan samayna marka. Tiradan iyo calaamadeeda ha taaban, tanna ha taaban. Waxa isbedelaya waa tiradaas dhexda ku jirta. Tirada dhexda ku jirta maxaan ku bedelaynaa? Saddexdan x ku dar, calaamaduhu waa wada plus, tanna x raaci, waxaan helaynaa seven x. Marka intaan ayaan ku bedelaynaa booska seven x-ka. Kan sidiisa dhig, sidiisa u dhig. Two x square plus three x plus four x plus six. Maadaama the is equal zero aan lagu siinin, keliya factorize sameey. Labadan waxay wadaagaan x, laakiin inta waxaan naqaanaa x square inuu ka yimid laba x oo la isku dhufta. Hal banaanka haddaan geeya, hala iyo haray labadan iyo hal x, sababtoo ah two x square haddii loo qaybiyo x, kan iyo kan waa isu baxeen, two x a soo harayso, plus x kan wuu baxay, maxaa haray? Three plus four iyo six maxay wadaagaan? Two. Four x haddii loo qaybiyo two, four two u qaybi waa two x, plus six u qaybi twona waa three. Labadan bracket waa isku mid, mid cancel, mid tuur, kasoo haray soo dhigo, iyo x plus two oo isku qabatay. Qaabkaas ayaa loo xalinayaa ama looga shaqaynayaa marka quadratic equation uu leeyahay coefficient ka duwan ama ka gedisan one. Waxaan gelaynaa ama waxaan qaadanaynaa example labaad. Examplekeena labaad waa kan. Waxaa lagu siiyey eight x square plus two x minus three.
Calaamaduhu waa kala duwan yihiin, waa plus minus. Marka qaabkan horaa usoo qaadanay. Ugu horeyn waxaad leedahay sideed iyo saddexaa isku dhufanaysaa, waa 24. Laba tiro markii laisku dhufto keenaya 24, markii la kala jarana keenaya labo. Aan raadino tirooyinka keenaya haddii laisku dhufto 24. Hal ku dhufo 24 waa 24. Laakiin 24 haddii laga jaro hal, 23 waay. Suuragal maaha, anaga waxaa nala ka rabaa labo. Haye, laba ku dhufo 12 waa 24. 12 markii laba laga jarana waa 10. Iyadana suuragal maaha, laba nala ka rabaa. Waaya, saddex ayaan ku dhufanaynaa sideed waa 24. Laakiin saddex iyo sideed haddii la kala jaro, sideed haddii saddex laga jaro waa shan. Annaga shan mar meel labaan rabnaa. Afar haddii lagu dhuftay lix waa 24. Laakiin lix ka jar afar waa labo, waa tii saxda ahayd. Okay, min x noo raaci, calaamadahana ku dar nooga dhig. Qaabkan ayay noo noqonaysaa. Ka negative ka dhig, ilaan kala jaraan rabnaaye. Labadan haddii la kala jaro waxaan helaynaa positive two x. Marka haddii pluska uu horeeyo, minuskan uu dambeeyo, always tirada weyn plus c, plus sign c. Intaan soo qaado, kana taaban iyo calaamadiisa, kana ha taaban, inta noogu bedel intaan. Mar kasta isku day inaad hormarisid calaama maaragtay tirada yar. Waxay noo noqonaysaa eight x square minus four x plus six x minus three. Laba laba isugu qabo. Labadan waxay wadaagaan four x. Inta waxaa kuugu soo haray sideed haddii loo qaybiyo afar waa labo. X square haddii x loo qaybiyana waa x. Four x kan way wada baxday iyada. Inta waxaa soo hara minus one, ilan four x four x u qayb waa one. Plus labadan tiro tii yar banaanka geey. Saddex lix u qayb waa labo. X laga jaray saddex saddex u qaybin waa hal. Labadan bracket waa isku mid, mid cancel, ka soo haray soo dhigo. Four x plus three isku qabo oo bracket geli. Qaabkaas ayaa loo xaliyaa markii quadratic equationka uu leeyahay coefficient ama horgale ka duwan ama ka gedisan hal ama hal ka weyn. Wax hal ka duwan uu noqon karaa sideed, lix, labo, wax uuna hal ka duwan. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay quadratic equation part five, waa qaybtii shanaad, intaasuu noogu egyahay. Saaxiibkaygiiow, haddii aadan ahayn asxaabta kanaalkan subscribe ku ah, fadlan subscribe, share and comment. Asxaabtaada kale ha ka faa'iidaystaano, usii share garey.